Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa SYL. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: magaalada Baydhabo mar kale waxaa weerar culus kusoo qaaday ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac dhaliyey. Waxaan idinla wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkan ka dhacay magaalada Baydhabo. Dowlad goboleedka Puntlandna waxa ay si weyn u ciqaabtay ninkii dilay, Ilaahay u naxariistay, taliyihii saldhigga degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Soo dhawaad saaxiibayaal, wararkaas ayaan eegaynaa haddii Alla idmo. Halkani waa SYL. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena iisoo gaarayo, fadlan subscribe saarta. Haddii aad horey noola joogteenna, muuqaalka like noo saar, siina share gareey. Dowlad goboleedka Puntland waxa ay si weyn u ciqaabtay, Ilaahay ha u naxariistay, ninkii dilay taliyihii saldhigga degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Guuleed Cabdulqaadir Kadleeye. Odayaasha dhaqanka oo tilaabadan culus qaaday ayaana inta soo qabtay ninkii dilay taliyihii saldhigga degmada Jariiban ee gobolka Mudug waxa ay ku wareejiyeen ehelada taliyaha. Ninkan oo lagu magacaabo Ibraahim Axmed Kooshin ayaa lagu eedeeyey inuu dilay taliyihii saldhigga degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Gaashaanle Guuleed Kadleeye. Odayaasha dhaqankana waxa ay kusii wareejiyeen booliiska, iyadoo ugu dambeyn maanta tiirka la geeyey lagana qisaasay dilkii uu geystay, Ilaahay ha u naxariistee, taliyihii saldhigga degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Guuleed Cabdulqaadir Kadleeye. Labadaa nin oo ah Ibraahim iyo Guuleed hadda waa marxuumiin. Midna saaka ayaa la dilay, midna habeen hore ayuu dilay taliyihii saldhigga degmadaas, Guuleed Kadleeye. Booliiska dowlad goboleedka Puntland oo tilaabadan culus qaaday ayaana sheegay in qof kasta oo qof dila sidaan oo kale tiirka loo geyn doono, islamarkaana wax badan aanu ka dambeyn doonin. Hooyada dhashay, Ilaahay ha u naxariistay, Guuleed Cabdulqaadir Kadleeye ayaa u mahad celisay dowlad goboleedka Puntland, iyadoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku boorisay in qofkii qof dila maalinta ku xigta tiirka la geeyo, si ay u badbaadaan dadka xiga ama si nabada si adduunyadan loogu sii noolaado, islamarkaana ay u yaraadaan dilalka macno darrada ah ee loo geysanayo bulshada dadka indhaha u ah ama shakhsiyaadka bulshada muhiimka ka ah ee looga dhex jeedo. Ibraahim Axmed Kooshin adeeradiis ayaa intii soo qabtay waxa ay ku wareejiyeen ehelada ninkii la dilay ee taliyaha saldhigga degmada Jariiban ahaa ee Guuleed Kadleeye. Iyaguna waxa ay markaasi sameeyeen in ninkan booliisku ay gacan geliyaan, sidaasina tiirka lagu geeyo. Maanta ayaana lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Ilaahay ha u naxariistee, labadoodana hadda waxaa lagu wada aasay degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waana tallaabo bogaadin mudan oo dowlad goboleedka Puntland hore ay u qaaday. Magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxaa ka dhacay dagaal culus. Magaaladan mar kale waxaa weerar kusoo qaaday fadhiisimaha ciidamada dowladda federaalku ay ku leeyihiin ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii dowladda federaalku ay xoogga kaga saartay magaalada Baydhabo. Ciidamada Laftagareen waxa ay kusoo qaadeen weerar culus, iyagoo marka ugu horeysa weeraray fadhiismi ciidamada boliis militario ay ku leeyihiin xaafado kamid ah magaalada Baydhabo. Halkaasina waxaa ka dhacay dagaal culus oo laisu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ugu dambeyn ciidamadii Laftagareen waxaa lagu qasbay inay u laabtaan halkii ay ka yimideen. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu rabaa in magaalada Baydhabo si xoog ah uu kagala wareego Aadan Madoobe oo waqti xaadirkan ku sugan. Laftagareen shalay ayuu bixiyey amarkii lagu qabanayay magaaladan ama caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo ciidamadiisa amray inay weeraraan magaaladan maalin kasta si ay u qabsadaan aakhirka, waxaana gacanta u geliyey taagtikada lagu qaban lahaa magaalada Baydhabo. Waa weerarkii labaad oo saacado gudahood ciidamada Laftagareen ay ku qaadayaan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo. Wax khasaare ah oo ilaa ay hadda lasoo wariyey ma jiraan, laakiin warar kaloo madax bannaan ayaa sheegaya in dagaalkan uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana soo warin waa tirada oo kaliya, khasaare waa uu jiraa dabcan. Ciidamada Laftagareen markasta waxay ka yimaadeen duleedka magaalada Baydhabo, ciidamada dowladduna ma weeraraan, iyaga ayaana maalin kasta u yimaada. Halkaasina waxay ka geystaan weeraro culus oo khasaare kala duwan kala kulmeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamij wareedkeena maanta. Halkani waa SYL.
Oo aad iyo aad aan isu maqalno. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka hore, waxaad ku baaqdeen inaad magac beeleed aad tihiin, beeshuna ay u baahan tahay danaheeda inay raadsato oo ayada ay doonto, degaankeedana ay dar yeesho, dowladnimadana docda ugu weyn aad qaadataan.
Wixii idin dulmihaayana aad dibindaabya ku dhifataan, laakiin iima muuqato intaan oo raashin la cunaayo oo la rabo in la hadlo oo hadalkii saas yahay, saas ma fiicna. Aan ismaqalna. Marka waxaad tidhiheen mucaarid ma nihin, muxaafidaan nahay ayaa tidhiheen. Mucaarid naqda ma laydan odhanaayo, muxaafidkana mucaahaddaa naga dhexaysa, mucaahadda ballanaa naga dhexaynaaya. Haddii ay noqdaan dad wanaagsan, lala shaqaysan karo, wanaagsan, dantooda say u tixgeliyaan tayna u tixgelihayaan, waydan waafaqnaan leenahay. Haddii kalena biriyaan idinka nahay. Cid kasta oo aan danahayna ku maqnayn ee inay nagu meel marto rabta ee inay carratuur naga dhigata rabta ma ka yeelayno. Waa ay maqlaysiin. Waxaa kaloon rabnaa sida saan la isugu yimide dadkayni baadiyaha jiray, tuulooyinka faraha badnayd deganaay, inaysan qur'aan akhriska iyo ducada iyo laslocashada ummadda lala socdo inaysan iloobin oo lagu adkeeyo ayaa loo baahan yahay. Haddii ay tahay waxqabadaa noola qabtay, waxbaa nala siiyey, waxa laydan siiyey iyo waxaad mudan tihiin ma isu dhowa, wax isu dhow ma aha, waa wax weyn oo kala fog waaye. Wax weyn baad leedihiin, dal weyn baad leedihiin, dal webi leh oo bad leh oo carro guduudan leh oo carro madow leh oo buur leh ayaad leedihiin. Dalkiina maalgashada, ku shaqaysta, dowladnimada iyo siyaasaddana la socdana, diintana sidii marka hore loo isticmaali jiray, sidii culimmadii hore ay joogtay ha loo isticmaalo. Talyaaniga odayaasha dhaqanka iyo culummada waa isla soco jireen, iyagoo isla socda ayay imaan jireen, Cadalana tegi jireen. Cadale waa la soo wareegay, Jowharaa loo soo wareegay. Jowhar markii loo soo wareegay, culummada iyo odayaasha qur'aanay akhri jireen. Talyaaniga kuwii u joogay waa isku kaadshaayeen markay u yimaadaan culummada intay isku dhaxaan iyo odayaasha. Waxaa jirta badbaado kasta oo degaan la badbaadiyo ama qaran la badbaadiyo, waxaa u sababa culimmada iyo odayaasha la shaqayhaya ayaa u sababa. Waa ogtihiin, waa ogtihiin inay xilligii Talyaaniga uu jiray, Ingiriiska uu jiray, dhibaatada uu Ingiriiska abuuray, dhar la'aanta ka dhacday, raashin la'aanta ka dhacday, dhibaatada uu abuuray. Dad jawaasiisa oo Soomaali ah ayaa u sheegeen dhaqankaas xumoo foosha xun. Marka waa mahadsantihiin. Ma rabna inaan idinku dheerayna waqtiga, waqtigaa dheeraaday, in badan baa la hadlaayey. Intii la hadlaayana hadalladu intooda badan isku noqnoqoday ahaayeen, hadallo isku noqnoqonaya ayay ahaayeen. Waxaan idin leenahay waa inaad guulaysta marka ugu horreysa, dalkiina nabadgelyo Allah idinkaaga dhigo, cadowga Allaha naga qabto, ceebta Allaha naga asturo, inta danahoon leenahana Allah nagu guuleeyo. Dhallinyarada soo shaqaysay oo rag iyo dumar balena waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa, waa guulaystaan leenahay. Dowladdana waa u sheegaynaa, mucaarid ma nihin, muxaafidii annagana mucaahaddaa naga dhexaysa. Haddii wixii aan kula shaqayno ay noo oofi waayaan, beri beri baan ka nahay. Midda kale waxaan u sheegaynaa, haddii nin dowlaa loo tago ee aad wada hadshaan ee eygiisa ku cuno, markaas ma jeclaahaysid. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ahaay dadka talada xun ama dadka hada waxyeelka xun ama dadka bulshada inay ku taabtaan raba ha iska dhaafo, ha iska wareejiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tabarakaatu. Guul.